Jacaylkii kugu la yaabka badnaa ee adiga kugu dhacay inaad noo taataabato.
Jaceyladu way badnaayeen.
Haye.
Soomaalida beena isku sheegaan.
Mute baan kuu gelayaa, Haniyey, waayo.
Dhibaato male, waa iga koobin kartaa xitaa. Waddankan Ingiriiska waxaa imaaday anigoo 16 jira. Kuwan social serviceka ayaa waxay ii geeyeen hostel la iskula nool yahay, Asmaay. Gurigu wuxuu ka tirsanaa nearly 10 qol mise 12 qol. Waxaa ahayn laba wiil iyo aniga. Dan labadaa wiil lacagta markaasna la siiyo inta aan sharciga sugayna waayaa, lacagta markaasna la siiyo intaa isku darsano ayaan kusoo adeegan jirnay annaga, anina waan karin jiray oo wiilasha meesha igula nool dharkaan u dhaqi jiray. Meeshaan ku wada saaxiibnay. Habeenkii hal qolaan iskugu tegi jirnay. Turubka maaragta iskaalada la dhaho ayaa ciyaari jirnay, meeshaan ku ciyaari jirnay iyo laadhuuga oo annaga aan dee baakad yar aan ku xoqana ayaa meesha ku ciyaari jirnay. Marka ninka aadka iila kaftamo, cuntada ila kariyo, igu dhow, saaxiibaha noqonin, laakiin wiilkii kale ayaa wuxuu ii qaaday dareen. Waa kii aamusnaa.
Oo labadii wiil ka mida mid ka mid a? Okay.
Anigase meeshan walaalnimo u joogaa, wax dareena oo i haayo ma laha asna. Wiilkii marka kii yacni gabadha ma u keentay waxaan, gabadha ma u keentay waxaan ilahaa oo aamusnaa, waay kan dareenka ii qaadayo. Laakiin kan basasha markaan jarjarayo haafka igu soo tuurayo ee kadeedka ah ee aan dabeecad ahaan isfahanay, walaalaanay, laakiin kan i ilaalinayo ayaa wuxuu ii qaaday dareen. Saddexdeena waxaan kala dambeynay, Asmaay, in sharciyadana la siiyo, I think in bilooyin ay ahayd, bilooyin yar, bilooyinka yaraa gudaheeda markii saddexdeenaba sharciyana la siiyey, guriga dee bilaa sharciga akuheed waa lagaa saaraya, waa inaa isdibirtaa, weliba Ingiriiska. Guryo kalaan kala degdegnay oo sharing ayadana waan kala dhumnay saddexdeeniba. Xilligaas Ingiriiska wuxuu ahaa off peak telefoonka oo ah Monday to Friday 6 to 7, lixdaa la isoo wici jiray habeennimo because telefoonkaa free kuu noqonayo. Laakiin Sabtida iyo Axadda maalintii oo dhan waa la iswici karaa. Wiilkii iga xishoon jiray qolkii dambe ee la isiiyey ayuu iigu imaaday, wuxuu idhahay, "Haniyo, cuntada ii karay si aan fridge-keyga u kushto anaa u kuleysto." Cuntadiisoo dhan oo u watana wuu ii keensadaa oo aan waxbaba ka
Waa markan aad gurigaaga goonida aad degtay markaa?
Goonida aan degay.
Haye.
Haa, dan waa u kariyaa, waa u walwalaaqaa, wuu qaataa, wuu iga tagaa. Kan kalaa marka igu forjeeyo, ninkan wuu ku jecel yahay.
Haye.
Kan forjadiisa ayaa iga hor imaatay, Asmaay.
Haye.
Labada ninna ninkan ayaa ila yacni iforjeeyo, aa iskabeenaa, isbursanaa, wax isla cunnaa. Haddii maanta xitaa shilinka uu iga go'o, kan kalaan wacaani.
Ood isfahmaysaan shakhsiyadaha.
Fahmaynaa. Maalinta dambe wiilkii kale ayaa xanuunsaday, isbitaaloo kale labadeena u tagnay, cuntaa u karinay, labadeena waa isla karinay wallaahi. Cuntadii aan u geynay. Waxaan ku dhahnay, "Intee lagaa hayaa?" Wuxuu yidhi, "Qabo waaye kale, iska taga." Meeshaan kusoo macsalaamin waa iska soo baxnay.
Socdo wuu og yahay wiilkan ku jiro isbitaalka wuxuu qaba, laakiin ani ma ogi, iima sheegayo xitaa, because isagaa wuxuu ku yiri ha u sheegin. Asmaa, si fiican ii dhegeyso. Meeshii aan wacnaa habeenkii markii off peak-ga laga baxo, seetahan ku dhahaa, waa fiican uu dhahaa, alxamdulilah. Meeshii aan ka dhigaa, waxaan ku dhahaa xilligaasaan aan college iyo waxaas kasoo baxaya ama shaqada aan kasoo baxaya, waan kuu imanayaa. Hayuu dhahaa, 20 jeer uu isoo wacaa maalinta aan dhaho maalintaasaan kuu imanayaa. Anna waxba ma ogi, Asma, waxba ma ogi. Wax aan ka ogay waxan ma laha. Maalinta bi aaduu wiilka dhulka ugu soo dhigay, wax la qariyo meeshaba oolin. Wiilka kansaraa ku dhacay, weliba beerka ah. Wallaahi Ismaa, inaan hadal beena kuugu darin, Ilaahay ha u naxariisto. Then waxaan ku yiri waa intan oo dhan iiga qarinayay. Waxaa la igu yiri horta istaakfurlah, waa kaasoo kala dhaafay. Intii aanan ogaanin ayaa Asmaay wiilkii intuu isoo wuxuu igu yiri inaan kula hadlaan rabaa, ii imow. Waa u tegey, wuxuu igu yiri inaan ku guursadaan rabaa. Been ma sheegaya Asmaay, hadal beenina kuma daraa. Intaan kusoo jees jeesaan kasoo tegey oo aan ku yiri dharka aan kuu dhaqaayo iyo cuntada aan kuu karinayo miyaad u malaysana ani ku rabo? Barbax edbilde. Wiilkii isoo wacay, wuxuu igu yiri haniyey waa ka daacad. Waxaan ku yiri adigu ma ogeed? Haa buu yiri. Labadoodii waa isku dareen. Inuu ninkan ay rabo ma ogeed? Haa. Labadooda waa isku dareen. After, Asma, haddaan been kuu sheegaynin, nearly 3 weeks camal mise 2 weeks camal ayaa waxaan ogaaday wiilka inuu xanuunsan yahay oo cudurkan ku dhacay. Xilligaa, Asmaay, waxaa jiray kaaseedka yarka ah oo la isku soo duubo. Kaaseedkaas MP3 aa lagu soo duubi jiray, cidda taqaanaa taqaano.
Cajaladii rikoorka cuni jirtay.
12 qeysood uu qaadi jiray oo la iskugu soo duubi jiray. 12-kaas heesood ayaa la iskugu soo duubi jiray heestaas. Adiga ka sheekee kaaseed lagu keenay, Asmaay, oo 12 heesood ee ku duubanta oo hal hees ah. Halkaa hees uu soo noqnoqonayso.
12-kiiba.
Ha. Halkaa heesaa soo noqnoqonayso.
Heestaa ma xasuutaa aniga?
Aad iyo aad. Then heeskii aan dhegeystay, wallaahi aan ku yidhi Asmaay, jees jeeskii haddana meesheeda ka bilaabay.
Dhakhtarku intaa ku jira weli markaa isagu mogta?
Waa in and out. Waa in and out. Ima xitaa dadka London ila degan way yaqaanaa ina hospital wiilkaas ku dhintay oo West London. Way yaqaanaan, wallahi way yaqaanaan dadka. Dan jees jeeskii iyo idabdaradeedii aa meesha kasii waday oo aan ku iriday inaan cunto u karinayay, inuu basasha keenayo miyuu u maleeyay inaana jecelahay, iyo inaan dharka u dhaqayo miyuu u maleeyay inuu wax weyn yahay, yacni qofkan miyuu igeeyaa? Iyo Asmaay, dee waa taqaanaa Soomaalida, especially qofka markuu wadanku cusub yahay.
Welibana markaad walaalo tilmayd ka dhexayso kale, waxaad is odhanaysaa ma wuxuu mooday inaan si kale u rabo.
Ha, dan Wiilkii waan kala go'nay. Kii kale Asmaay anuu isoo raacay oo uu yiri dee inuu ku jeclaana waa ogaa, inay waxaan ku dhacaana waa ogaa, inaan kaa qari, am sorry. Waxaan ku yiri dee hadday runkaa tahay, adeerow, iskaga soo tag. Ani waxaan marka waxay ila yihiin, Asma, been iyo barabagaando.
Jacaylkan iyo waxaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkeyga Allah iga qaada, Asmaay, waxay ila yihiin been iyo barabagaando lasoo fushay. Waxaan wax weyn ba ilamaha aniga, qofna wax weyn yeelata. Dan after 6 bilood camal wiilka dad badan uu iisoo diray, because ninkii saaxiibka asaga la ahaa, ana saaxiibkii la ahaa, anaa soo watay.
Oo adiga la soo wareegay, isku groupka noqoteen.
Aan isku gruubka aan noqonay. Dad uu iisoo diray oo ileeyahay aan ku arko, hal mar aan ku arko, inaan iscafinaan rabaa. Wallaahi waana runoo, wax badana isla soo marnay, Asmaay, annagoo wadanka isku cusub ayay labadoodaba intay israacaan, tamaandhada iyo yaanyada iyo waxaan iyo waxaan intay keenaan, anna walaaqaa, meeshaan iskula cunnaa, laadhuya isla ciyaarnaa, turubkaan isla ciyaarnaa. Taleefano sidaas ima jirin xilligaas. Yacni time qurux badana isla soo marnay.
Oo isku dhawaateen.
Marka haa, naxariista intaa naga dhexaysay oo aan gurigan cidladoo saddexdeena keliya Soomaali aan kanay ayaa wiilka jaceyl ku dheliyey, anna jees jees igu dheliyey. Been ma sheegi kartee, Ismaa, qofka walaahi inaan wax kale usoo korin anaano in la iduubayo, laakiin waxaan halkan usoo koray qofka hadduu qaldamo inuu qaladkiisa qirto.
Waa taa ani dadkeenu badankooda samaynin.
Haddaa qaldanto, qaladkaaga qiro.
Waayo dad badan baa arkaya waa la idulmiyey, waa la idulmiyey, anaa dulmiyey. Qofkii ugu horreeyay yidhahdee noo yimid baa tahay horta. Hambalyo, anaa wax dulmiyey inaad qirato.
Wallaahi Asmaa, ilaa hadda igu dhex nooshay, ilaa ay hadda igu dhex nooshay. Waxaa dulmisa qiro, waxa ku dulmiyeyso u qirto. Haddaan ani qiranin inaan wax dulmiyey, qofka i dulmiyey inuu qirto inaan ka suga ma aha. Marka
Hani, heestii baan doonayaa inaan maqlo hadda adoo raalliya uu kuu soo duubay.
Kuwa nalaadaana way isdoonanayaan, inaguna duleedkiyo derbiyada wareegnaa. Doqonnimana weeyaan, doqonnimana weeyaan, nankala dibowna. Kuwa nalaadaana way isdoonanayaan, inaguna duleedkiyo derbiyada wareegnaa. Doqonnimana weeyaan, doqonnimana weeyaan, nankala dibowna.
It's okay, honey, to let it out. Inaad it's good inaad oydo oo soo saarto. Yeah, Ilaahayna ha u naxariisto. All of you, please. Ilaahay ha u naxariisto.
Asmaa, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, mataqaanaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa igu og. Jaahilnimadu waxbay bi'isaa.
Yeah.
Jaahilnimadu waxbay bi'isaa.
Yes.
Waxba ma keento. Imaan xitaa haddaad qofka aada rabin oo uu si kasta kugu soo galo, qalbigiisa dhowr kas. Adaa u baahan in qalbigaaga la dhowro. Adaa u baahan, adaa u baahan in qalbigaaga la dhowro. So adiga intaa u baahan tahay qofka kale sii. Haddii xitaa aadan qofkan ka helin wanaag kula dhaqan, jees jeeska jooji. Waxaa laga yaabaa qofkaa berrito adigoodan sorry dhihin, sorry adoo dhihin, inuu qofkaa adduunyada ka tago. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya ma ina emotion idinka dhigaayo. I'm sorry, but reality markii ay qof intuu maanta ii imaado jaceyl iyo wax uu ii sheegto, wallaahi oo bilaahi anoo rabinaa niyadda u dhisaa. Waan dhahaa, "Walaal, lisan, raalli ahow, soo dhawow, qof wanaagsanaa la jeclaadaa." Yacni waa i karaameysay markaa ani i jeclaatay. Qofka markuu Asmaay ku jeclaado wuu ku karaameeyey.
Oh.
Wuu ku karaameeyey, noloshaaduu karaameeyey, adiguu ku karaameeyey. At least qofkan ha bahdilin. Beri bay kugu soo noqonaysaa. Si qurux badan intaa ula fariisato waxaa dhahdaa, "Walaal, feeling-ka aa feel garaynayso waan kula feel garaynayaa, laakiin qof wanaagsanaa tahay, ma rabin inaan been kuu sheego. Ma rabi inaan been kuu sheego." Qofkaasoo walaal ah ayuu ku garab taagnaanayaa berrito, oo weliba uu kaaga sheekeyn doonaa qofka kaa dambeeya uu jeclaado.
Hanigay, waxaan ogahay inaad hees u samaysay wiilka. Cause fanka ka bacdi markaad kusoo biirtay oo kale inaad u samaysay hees isaga xasuustiisa ah oo ina dadka badan ayna ogeyn aad u samaysay. Marka heestaa ma noo qaadi kartaa fadlan, si ay qisada iyo heestaa dadku iskula ogaadaan, calashaan ay u ogaadaan? Horta yaraan baa ku qaaday, waad yarayd, khibradda aad maanta leedahayna maad lahayn. Maxaa la yidhahdayey, kolley waan ogahaynaa inaadan qalbi xumo ayna ka ahayn, laakiin ay ka ahayd is adkeeyo xaggii dumarnimada ah laftirkeeda. Marka waa inaad adiga laftirkaagu waa inaad cudurdaar badan naftaada siisaa.
Asmaay, weliba fiiri, ani hataan baqiranayaaba wadankan ku cusbaa. Ani waxaan ku dhashay, Asmaay, Kismaayo. Waxaan kusoo qaangaaray Xamar. After that aniga oo at least 15 jir ah ayaa waxaa imaaday Addis Ababa. 16 jirkaygana London baan imid. Wax badan ma kula ogeyn oo yacni ma aha inaan Soomaaliya leeyahay waxba lama ogaa, laakiin dee xilligaas aniga xilligaas maanta 38 jir aan ahay. Xilligaas, Asmaay, yacni dee korriisimaha iyo bii'adda aa ka imaatay iyo nin looma jixinjaxo.
Khibradda laftirkeeda.
Haa, nin looma jixinjaxo, wuxuu ku leeyahay lama maqlo, run iyo been ma kala ogid, ma lacaguu wataa, muxuu kaa bixinayaa, muxuu heystaa, intuu joogaa, nin yar lama dhegeysto, nin weyn oo calool weynaa la dhegeystaa. Yacni waxyaabana lagu soo koriyey oo waxaa jiro Ninkaa weyn baa ku dhaqi karaa.
Ninkaa weyn baa ku dhaqi kara.
Marka waxyaabo badan oona lagu soo koriyey oo waxaa jira wiilasha dhalinyarada ah ayaga naftirkooda lagu abiyuusaayo. Maaha keliya in gabar la abiyuuso, Asmaay.
Dan wiil yar oo aad wax isla cuni jirteen, oo aad kaam isla imaateen, oo turubka isla dheeleyseen, oo aad laadhuuga isla dheeleyseen, markuu ku jeclaado oo ceerta isla qaadataan oo isku jeeb aad tihiin, yacni Asmaay, yacni Ilaahay laga boqo. Bii'adda aan ka imaanay wax weyn kama aha inaad dhegaysato wiilka.
Waaba waxa lagaa ilaalinaya, lagu leeyahay inan yar oo timaxiira oo hala hadlin.
Absolutely. Laakiin wiilkan inuu feeling leeyahay, ku dareemi karo, uu ka fiican yahay odayaashan idibta daran. Annagana lama soo barin, laakiin reality ani nolosha ay barteen, reality ani nolosha ay barteen. Marka waxaan leeyahay gabdho, qofka kuu qalbi fiican, qofka kuu qalbi fiican ayaa kuu fiican.
Ee ku jecel. Hablaha yaryar iyo inamada yaryar.
Waxaa laga yaabaa, fiiri, waxaa laga yaabaa maanta nin milyaneer ah intaa u gasho inuu boholyo kugu dhaco oo aa balaan balsho. Laakiin maanta wiil saddex waqti cuntada ku siinayo, kaa qoslinayo, aa la challenge garayn kartid, waddada aa la mari kartid, yacni dhexda isqabsan kartiin oo dee age-kaaga ahaa, yacni chemistryga wax la hela ma ahay.
Laabuud isla ciyaari kartaa.
Ogow, lacag ma goyso chemistry, lacag ma.